Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamkii warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xariga ka jaray bangiga dhiigga qaranka Soomaaliyeed. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo ka wada hadlay amniga xaaladda labada deegaan. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan dowladda Ukraine oo weerartay markab shidaal u shiiday Ruushka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Haddii aan ku bilaabo, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaa xariga ka jaray bangiga dhiigga qaranka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadam ayaa si wadajir ah xariga ugu jaray xarunta bangiga dhiigga qaranka Soomaaliya. Munaasabadan heerkeedu sareeya ee xarig jarka bangiga dhiigga waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiir dowlayaal, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Maryama Maxamed Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Dr. Maxamed Xasan Bulaale, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Guuleed Cabdijilaal iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, wakiilo ka socda hay'adda caalamiga ah ee ka shaqeeya Soomaaliya, xubno ka socda xafiisyada kale ee dowladda, agaasimo waaxeedyo iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dhismaha bangigan oo soo maray heerar kala duwan waxaa ugu dambeyn lagu guuleystay dhamaystirkiisa, kaasi oo qayb ka ah gaaritaanka yoolka horumarinta caafimaadka guud ee dalka. Sidoo kale wuxuu si weyn u xoojin doonaa silsiladda sahayda caafimaadka, xudunta udub dhexaadka u ah kaydinta dhiigga iyo muwaadinka uu si sahlan ugu dhiman lahaa dhiig la'aan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in bangiga uu fududeyn doono helitaanka dhiigga xilli kasta oo loo baahan yahay iyo muwaadin Soomaaliyeed oo la yiraahdo dhiig baa loo waayay, taasi oo caqabad weyn ku ah in muwaadiniin badan loo helo gargaarka dhiigga. Wuxuu bangigan qayb ka qaadan doonaa inay fududaato bixinta adeega caafimaadka, gaar ahaan xilliyada gurmadka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dhamaystirka iyo dib u soo nooleynta bangiga dhiigga uu yahay mid ka mid ah waxyaabaha muuqda ee caafimaadka Soomaaliya kor loogu qaadi karo. Sidoo kale wuxuu u hambalyeeyay wasaaradda caafimaadka dadaalada isdaba joogga ah ee ku horumarinaysa nidaamka caafimaadka. Mashruucan muhiimka ah ee dhismaha bangiga dhiigga qaranka waxaa maalgeliyay Sweden, Switzerland, Finland iyo Itaaliya, iyadoo lasoo marsiiyay hay'adda UNFPA. Dowladahan waxay ka mid yihiin dowladaha taageera qaybta caafimaadka Soomaaliya.
Dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dhinac si looga hortago weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab ay ka geystaan xadadka ay wadaagaan. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cagjar ayaa diiradda saaray siday ugu wada shaqeyn karaan ciidamada labada dhinac. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay inay xoogga saareyso sidii deegaanada ka maqan gacanteeda ee dib ugu soo celin lahayd, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe oo guud ahaan ay Al-Shabaab ku sugan yihiin amaba ay gacanta ku hayaan. Maxamuud Sayid Aadan ayaa Mustafa Cagjar u sheegay inuu socdo dhaqdhaqaaq xoogan oo ka dhan ah dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ka ballaaran wejigii koowaad, sida ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa muddooyinkii dambe waxay waday dadaalo xoogan oo ciidamaha ay ku geynayso xadadka ay la wadaagto dowlad, kadib markii ay Al-Shabaab ka gudbeen lana dagaalameen ciidanka ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Taasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha balimikan akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorka roon ee maanta, dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay beegsatay markab shidaal u waday Ruushka uu leeyahay, kaasi oo marayay marin u dhexeeya Ruushka iyo jasiirad ku taala dalka Ukraine. Ukraine ayaa faahfaahin ka bixisay weerarkaani, ayaa sheegtay inay adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, islamarkaana ay naafeysay markabkaani shidaalka waday, markii dambena uu goobta ka baxsaday. Xukuumadda Ukraine ayaa dhigeeda Ruushka ku eedeysay inay ka baxday heshiiskii nabadgelyada badda madow u maraan maraakiib ganacsi iyo kuwa rayidka ah, balse Ukraine ay shaacisay inay jawaab adag ay siisay Ruushka.
Warbaahinta qaar oo soo xiganaysa saraakiil si dhow ula socota howshaani ayaa sheegtay in markabkani shidaalka qaada waxyeelo daran kasoo gaartay dhinaca matoorka, balse aan ka daadanin shidaalkii. Waxaa la sugayaa jawaabta Ruushka uu ka bixi doono weerarkan, maadaama dhowr jeer oo hore mar sidaan oo kale Ukraine ay weerar ugu beegsatay, jawaab xoogan uu ka bixiyey Ruushka. Colaadda Ruushka iyo Ukraine ayaa sii xoogeysatay Febraayo 2022 kadib markii dabayaaqadii bishaasi weerar toos ay xukuumadda Moscow ku qaaday Ukraine. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay dhimasho, dhaawac, khasaaraha hanti iyo sixir barar dunida badan saameeyey. Guud ahaan bidaasaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaad maanta kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa isla socodsiinaysay Qarax Cabdulaahi Cismaan, kaamiradu waa Kaafi Cismaan Makaraan. Warkan warka xigintaa ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idin leh sidaasii nabadgeliyo.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen, in si joogta ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufo ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka ah waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharciyaqaan Khaalid Maxamed Daahir a inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagto kabacdi in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la tago xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay NRC iyo IOM oo taageero ka helaya ECHO. Mahadsanideen.